النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21 ee suuratu Naba. Allah wuxuu yidhi: ina jahannama, naarta jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid kuurka ku jidha, mid wadada fadhida ayay ahaatay. Mirsaad waxaa la yihahdaa qofka cadowgiisa wadada u gala, si markii wadada uu soo maro hal mar uu ugu boodo ama uu dilo ama uu wax u yeelo. Sidaasoo kale naarta jahannama kuurkay ku jidhaa, qofka maxaan ku idhaahdaa wadaday ugu jidhaa. Markaas waxaa Ilaahay inuu ku sheegayaa si looga taxadaro cidda ay kuurka ugu jidhana. Ilaahay baaba inoo sheegayaho kuwa xadgudbayoo gaalada ah wey. Ina jahannama, naarta jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid kuurka ku jidha oo qofka u cimilgelaysa ama wadada u fadhida. Litaaqiina, kuwa xadgudbay ayay kuurka ugu jidhaayo wadada ay ugu jidhaa. Litaaqiina, kuwa xadgudbayna, ma'aaban, marjic bay u tahay. Ina jahannama, naarta jahannama, kaanat waxay ahaatay sideedaba mirsaadan, mid kuurka ku jidhaho dadka wadada u fadhida. Litaaqiina, kuwa xadgudbayna, ma'aaban, marjic bay u noqonaysa, meesha ay u noqonayaan oo ay ku waarayaan ayay noqonaysa. Laabithiina, xaal ay ku nagaanayaan, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, axqaaban, waqtiyaal aada u fara badan ayay jahannamo dhexdeeda ku nagaanayaan. Macnaha waa waqti aan koobnaynbaba, Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laabithiina, xaalay ku nagaanayaan, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, axqaaban waa jamcu xuqub. Halka xuqbi culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa 80 sano meelahaas ama wax ka badan. Marka waa la jimciyo, axqaaban baa layidhi, waa intaasoo 80 sano Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha khaalidiina fiiha abadan oo kale wey. Laa yaduuquuna, dhamin mayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, bardan, hurdo ku dhamin maayaan, walaa sharaaban, iyo cabitaan midna. Bardan meeshan culimmada in badan waxay yidhaahdeen bimacnaa waa nawman. Luqada carabigana waa ku badan tahay hurdada marar badan in laga cabiro bardan, oo ashcaar fara badan ayay mufasiriintu ay soo aroorinayaan. Laa yaduuquuna, dhamin mayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, bardan, qabow ku dhamin mayaana waa layihi. Meel qabow oo naxariis ay ka helayaan ma ah ama hurdo ay ka helayaan. Walaa sharaaban, cabitaanna kuna dhamin mayaan, ilaa xamiiman, biyo kar dhaafay mooye. Ilaa sharaaban xamiiman, inay helaan mooye biyo kar dhaafay, waqasaaqan, iyo milil carunka ehlunaarka ka baxa, waxaas baa cunto iyo cabitaan u ah. Ilaa xamiiman, biyo kar dhaafay mooye, wax kaloo sharaaba heli mayaan oo naartii kuna dhamin mayaan dhexdeeda. Waqasaaqan, iyo milil. Qasaaqa waa carunka malaxda iyo qurunka ehlunaarka ka baxa. Jazaaan, arrintaasi jazaahum ullahu, Ilaahay baa ku abaalmariyey, jazaaan, abaalmarin, wifaaqan, oo u beegtoon, abaalmarin kufrigooda iyo macaasidoodii u dhiganta ayaa Ilaahay ku abaalmariyey, waana naartaas. Jazaaan, abaalmarin weeye, ey jazaahum ullahu, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey jazaaan, abaalmarin, wifaaqan, oo u dhiganta kufrigooda iyo macaasidoodii waafaqsan. Innahum iyagu, maxaa yeelay iyagu, kaanuu waxay ahaayeen kuwaas gaalada ah, laa yarjuuna, kuwa aan ka cabsanayn, xisaaban, xisaab aakhiro ka cabsanayn, dankama lahayn. Ilaahay baa laydin horgeynaya, janno iyo naar baa jidha, waa laydinla xisaabtamaya, adduunkii ku talageli mayn, qalbigooda waa ka maqnay, waa ka mashquulsanaayeen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwa aan ka cabsanayn, xisaaban, xisaab aakhiro. Wakadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkayagiina, kidaaban ay takdiiban, beenin ayay aayaadkayagiina beeniyeen. Ama kuwa kowniga ha ahaado dhowaan aynu soo maraynay, oo beenintooda waxay noqonaysaa qofku inaanu u daliishan Allah jiritaankiisa, awooddiisa. Waxaa qof arkaya xidigihii iyo dayixii iyo qoraxdii.
Iyo dhulka badiyay berri sida Ilaahay u abuuray, hawooyinka isdaba maraya, roobka, adduunkaas waxa ishu ay ku dhacaysoo dhan, kulligood waa aayaad tusinaya oo toos kuugu caddaynaya Allah jiritaankiisa weynidiisa. Qofkaan ku cibro qaadan marka aayaadka Ilaahay waa beeni. Sidoo kale aayaadka waxyiga ah ayaa iyaguna soo gelaya Qur-aanka ah. Wakadabuu, waxay beeniyeen oo naarta ay ku muteen, biaayaatinaa, aayaadkayagii, kidaaban ay takdiiban, beenin. Allah wuxuu yidhi: wakulla shayin, shay walba dhammaantiis, axsaynaahu, waxaanu ku koobnay, kitaaban, qoraal ayaanu ku koobnay. Wax walba looxu maxfuud ayay ku qoran yihiin. Waa meeshii ishtiqaalka culimmadu ay ohan jireenoo ay wa axsaynaa, waanu koobnay, kulla shayin, shay walba, axsaynaahu, waxaanu ku koobnay, kitaaban, kitaab baanu ku koobnay. Waa loox maxfuud ayay ku qoran yihiin wax walba. Marka jumladan wa kulla shayin axsaynaahu kitaaban waa jumlo soo kala dhex gashay eelunaarkii cadaabkooda markii laga warramayay iyo waxa cadaabka ay ku muteen baa ayaa lasoo sheegay, cadaabkoodii baa mar kale laga warramaya. Allah wuxuu yidhi oo lagu odhanaya: faduuquu, dhadhamiya cadaabka, dhadhamiya. Falan nasiidakum, idiin kordhin mayno sidiinaba, ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idiin kordhin mayno. Oo ehlunaarku markay naarta galaan, maalinba maalinta ka dambaysa cadaabku waa kusii adkaanaya, waa kusii siyaadaya. Faduuquu, dhadhamiya cadaabka. Falan nasiidakum, idiin kordhin mayno wax kale, ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idiin siyaadin mayno. Markii ehlunaarkii laga soo warramay, mutaqiintii baa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya waxaa u sugnaaday mafaazan ay fawzan, liibaan baa u sugnaatay ama meel lagu liibaano oo jannada ah. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya waxaa u sugnaaday mafaazan ay fawzan, bimacnaa master marka laga dhigo, liibaan baa u sugnaatay. Meesha lagu liibaanayaana waa jannadii. Xadaa'iqa ka bedel, aseendooyin ayaa u sugnaaday. Waa jamcu xadiiqa, beerta marka la wareejiyo ayaa xadiiqa la yidhaahda. Xadaa'iqa, beero janno ayaa u sugnaaday. Wa acnaaban, iyo cinabyaal. Cinabka waxaa si gaara loogu sheegay waa fadligiisa iyo siduu u macaan yahay oo u fiican yahay ayay leeyihiin. Xadaa'iqa ayay leeyihiin oo u sugnaaday mutaqiintii beero janno, wa acnaaban iyo cinabyaal. Wa kawaaciba ayaa u sugnaaday, gabdho dhallinyaro ah oo naasa kuuskuusan. Kawaaciba waa jamcu kaaciba. Gabadha marka naasku usoo baxo, inta naasku aanu dhicin ayaa kawaacib la yidhaahdaa gabdhaha. Gabdha naasahooda ay soo taagan yihiin oo macnaha inama ah ama bikrada ah ayaa u sugnaaday. Atraaban, haddana isku wada jin ah, isku wada da'aho, aan kala weyneyn oo aan kala yarayn. Wa ka'san, galaas ayaa u sugnaaday, dihaaqan, oo buuxa, galaas khamri ahoo buuxa ayaa u sugnaaday. Hadda khamrada jannadu waa mid raaxo ah. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaanahu. Qur-aankan meelo badan baynu kusoo marnay, madax wareer iyo madax xanuun iyo dawakhaad iyo waxaasoo dhan midna maleh. Laa yasmacuuna, maqli mayaan ehlu jannuhu mutaqiintu, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, hadal baadila ku maqli maayaan, hadal aan macno lahayn oo aan xaq ahayn ku maqli mayaan. Walaa kidaaban, walaa kadiban waa la yidhi, beenna ku maqli maayaan. Walaa kidaaban, beenina ku maqli mayaan waa la yidhiyo. Qofna qofka kale ku odhan maayo markuu u sheekeeyo been baa sheegaysa. Maxaa yeelay jannada marka la joogo run waxaan ahayn laguma sheekaystaba. Waa ka laa yasmacuuna, maqli mayaan mutaqiintu, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, war darooriyo baadila ku maqli mayaan. Walaa kidaaban, beenin ay isbeeninayaano sheekada isku beeninayaana ku maqli mayaan, ama beenba jannada dhexdeeda ku maqli mayaan. Arrintaasina jazaaan, abaalmarin weeye. Abaalkaas ehlu jannaha Ilaahay sidaa ugu abaalmariyey dadka mutaqiinta ah jannada iyo barwaaqadaasi, jazaan, abaalmarin weeye oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaata. Cataa'an, siismo weeye, ay macnaha jazaahum allaahu jazaaan, abaalmarintaas Ilaahay ku abaalmariyey oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wa actaahum, wuxuu siiyey Allah, cataa'an, siismo, xisaaban ay kaafiyan, oo ku filan. Xisaaban culimada in badan waxay yidhaahdeen bimacnaa xasbu tii ka timid weeye, macnaha siismo ku filan, barwaaqo ku filan ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Cataa'an, siismo weeye, xisaaban, oo ku filan.
Ama xisaaban aad iyo aad u tiro badanoo aan looba xisaabinba oo laysaga shubayo. Rabbi samaawaati, ee samaawaadka rabbigii iska lahaa, waalardi, iyo dhulka rabbigii iska lahaa ayaa nicmadaas ugu deeqay iyo abaalmarintaas. Jazaan abaalmarin weeye, min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, cadaa'an siismo weeye, xisaaban oo ku filan oo kaafi u ah baahidoodii oo dhan lagu daboolayo. Rabbi qiradan iyo rag badan oo quraa ah saasay u hoos dhigeen, iyagoo ku xiraya oo macnaha ka sifeynaya min rabbika ilaa rabbi waatay hoos dhiganaya. Culimmada qaarkoodna waxay akhriyeen rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan, mubtada ayay ka dhigeen, khabarkana arraxmaan bay uga dhigeen, arraxmaanuna waa gudeen, ilaa qiradan arraxmaanna waa hoos dhigan tahay. Marna culimmada qaarkoodna huwa baa loo soo qadarayaa, mubtada horlaa la keenaya, huwa Allah rabu samaawaati waalardi weeye, wamaa baynahumaa arraxmaanna markaas sifay noqonaysa. Rabi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka rabbigii iska lahaa, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya ayaa abaalmarintaas ku abaalmariyey dadka mutaqiinta ah. Arraxmaani ahaa, Allaha naxariistiisu ay ballaaran tahay, ama naxariisoo dhan Allaha ku sifoobay subxaanahu wa tacaala. Haddii laga gooyo jumlo cusub laga dhigana, rabu samaawaati waalardi, samaawaadka dhulka rabbiga iska laha, wamaa baynahum ayaa waxa u dhexeeya, arraxmaanu Allaha naxariis oo dhan ku sifaysan weeye. Laa yamlikuuna hanan mayaan dadkii maalinta qiyaamada, minhu Ilaahay xaggiisa khitaaban wax war ah hanan mayaan, oo cid Ilaahay u idnay mooye, macnaha cid kaloo maalintaa hadlaysaa ma jidho. Laa yamlikuuna dadkii hanan mayaana, awood uma leh, minhu Ilaahay xaggiisa ka hanan mayaan, khitaaban war ay khitaabaan oo ay hadlaan, cidaan Ilaahay u idnin maalintaa ma hadli kadho. Yowma maalin weeye maalintaasi, ama wadkur xus maalintaan la hadli karin, yowma maalin weeye waa ku xidhi kadha, ama wadkur xus yowma maalinta yaquumu uu istaagayo alruuxu ruuxii, waalmalaa'ikatu iyo malaa'igtii, safan ay mustafiina xaal ay yihiin kuwo safanaya. Alruux culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa malaku Jibriil calayhi asalaatu wassalaam. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa makhluuq aada u weyn oo Ilaahay uu abuuray oo samaawaadkii dhulkaba ka weyn oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah, Allaahu aclam. Laakiin alruux maadaama Qur-aanka aynu kusoo marnay mare badan alruux in loo jeedo malaku Jibriil, saasaynu ku daynayna. Yowma maalintaas maalin weeye yaquumu uu istaagayo alruuxu malaku Jibriil waalmalaa'ikatu iyo malaa'igtii, safan xaalay yihiin kuwii safanaya. Laa yatakalamuuna hadli mayaan maalintaas, ilaa man mooye cid kale ma hadli kadho, adina uu u ogolaaday lahu isaga alraxmaanu allihii raxmaanka inuu hadlo mooye, qof kale oo maalintaa hadlayaa ma jiro. Laa yatakalamuuna makhluuqaadkii maalintaa hadli maayaan, ilaa man qof mooye adina Ilaahay uu u ogolaaday lahu isaga alraxmaan allah raxmaanka inuu hadlo mooye, cid kaloo hadli kadhaa ma jidho. Wa qaala wuxuuna qofkaasi ku qowlaya sawaaban, hadal toosan buu ku qowlaya. Wax baatil ah iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn iyo hadal daroori ah iyo waxaan sax ahayn qof ku hadli karaa ma jiro. Adduunyada la iska hantaatacayo meeshaasi ma ah. Oo waqaala haddana qofkaasi wuxuu odhanayaa, macnaha uu ku hadlaya sawaaban, hadal toosan. Allah wuxuu yidhi daalika kaas alyowmu oo maalintaas ah, daalika kaas alyowmu yoomkii weeye, alxaqu ee xaqa ah. Daalik maalintaa laga soo warramay oo arrimahaasi dhacayso waa maalintii yowmalqiyaamaha ah. Alyowmu yoomkii weeye alxaqu ee xaqa ahaayo dhabta ah inuu imaanaya ay xaq tahay. Faman shaaa qofkii doonaya ittakhada ha samaysto ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa ma'aaban meeluu u laabto. Waray adduunyada intaad joogtid Ilaahay xaggiisa jannadii aada u laaban lahayd iyo gurigaad degi lahayd ka diyaarso. Maxaana lagu diyaarsanayaa? Waa caqiida saxiixa iyo camal saalixa. Faman shaaa qofkii doona, macnaha maxaa laynoo kaga warramaya? Qiyaamada iyo waxa dhacaya, naarta iyo jannada iyo meeshaa waxa dhex yaalla. Waxa weeye faman shaaa qofkii doonaa ittakhada ha samaysto ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa ma'aaban marjic ha ka samaysto, macnaha meel wanaagsan oo Ilaahay agtiisa uu dhigtay camalkeeda hala yimaado weeye. Allah wuxuu yidhi innaa anagu andarnaakum dadow waa idinka dignay, Cadaaban cadaab ayaan idinka dignay, qariiban oo dhow. Maxaa yeelay kullu aatin qariibin, cadaabka qiyaamadu waa dhow yahay. Marba haddii qofku dhintaba qiyaamadiisi waa dhacday, ileen qabrigu ama waa beer ka mida beeraha jannada ama waa god ka mida godadka naarta, sida xadiis nabigu inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Innaa anagu andarnaakum, waxaanu idinka digaynaa dadow, cadaaban cadaab, qariiban oo dhow, waqti dhow imaanaya. Yowma maalin ayuu cadaabkaasi imaanaya, yanduru uu eegayo qofkii uu arkayo, almaru qofkii wuxuu arkaya, maa kii qadamad ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, macnaha camalkii xubnihiisa uu kula yimid. Gacmaha waxaa looga cabiray haddee badanaaba qofku gacmaha ayuu ku dambaabaayo waxa xun uu ku sameeyo. Yowma maalin weeye maalintaasi, ama yowma maalin baan idinka digaya, ilaa andarnaakum baa inoo soo socotay. Yowma maalin baan idinka digaya, yanduru uu eegayo, almaru qofkii uu arkayo, maa qadamad wixii ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood oo khayr iyo shar ahba, halkaasaa loo soo dhigayaa dhammaan hortiisa ah, kitaabkii ku qoraa ayaa loo dhiibay. Wayaquulu wuxuuna odhanayaa alkaafiru kii gaalka ah oo Ilaahay xaqnimadiisa asturay, yaa laytanii shallaytadaydiiyey, kuntu ahaan lahaaya, haddaan ahaan lahaa maanta turaaban ciid haddaan ahaan lahaa oon ciid noqon lahaa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa alkaafiru gaalkii, yaa laytanii shallaytadaydiiyey, kuntu ahaadeena turaaban ciid haddaan ahaan lahaa. Oo marka xayawaanaadkii loo kala xaq qaado oo midii mid kale gees ku mudday ama dhibaato u geysatay, Ilaahay cadaalad uu u sameeyo, waa iyada markaa kadib la odhanayo ciid ahaada xayawaanaadkii kale. Markaasuu gaalka wuxuu jeclaysanaya, ilaahow sida xayawaankaas yaa ku yidhaahda ciid ahow oo ciid aan noqdaba, si naarta iyo shidadeeda aananba u arag, saasuu u jeeda, laakiin yaa ka yeelaya? Allah mustacaan. Suuratu Naasicaat aayaadkeedu waa 46 aayadood, waana suurad ka mid ah qur-aankii soo degay qabla alhijra ama Maka intii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam ku soo degay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: wannaasicaati, malaa'igtii siibaysay baan ku dhaartay nafta, qarqan si xoog ah oo dirqi ah ku siibaysay. Culimmadu tilmaamahan inoo soo socdo shanta ah taqriiban waxay ku wada fasireen malaa'igta, sida culimmadu ay u badan yihiin. Waannaasicaati qarqan waannaashitaati nashtan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya malaa'igta ee nafta ka qaadaysa bini aadamka, ciddii Ilaahay caasidayna nafta in lagu dhibayo oo naf qaaritaanka lagu cadaabayo, ciddii Ilaahay adeecdayna nafta qaaritaankeeda in loo dhimrinayo, loo sahlayo. Waannaasicaati kuwii siibayay baan ku dhaartay nafta, waa malaa'igtii. Waalmalaa'ikata annaasicaati qarqan, si khasab ah oo dirqi ah naftaas qofka gaalka ah xubin walboo jirka ka mid ay ku cararaysa, meel bay rabtaa inay ku dhegto, si khasabaa looga soo fujinayaa marka. Waannaashitaati ayaan ku dhaartay, walmalaa'igta malaa'igtii annaashitaat ee dhimrinayay dadka muuminiinta ah, nashtan dhimrin u dhimrinayay markay nafta ka qabanayaan, oo sida rati dabar laga furay oo kale oo si hawl yar ayay nafta uga qaadayaan dadkii muuminiinta ah. Wasaabixaati malaa'igtii samada dabaalanaysaan ku dhaartay, sabxan dabaal, samadaas haddii ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala oo ay ku duulayaano meeshay doonaan ay ka dabaalanayaan, hadday kor u socdaan iyo hadday hoos u socdaanbaba. Faasaabiqaati kuwii degdegayay baan ku dhaartay, sabqan degdegid, oo haddee wixii shaqadii loo diray oo Ilaahay xaggiisa looga diray ayay u degdegayaan oo ka daahimayaan, waxa khayrka ah ayay dadkii muminiinta ahaa ula soo degdegayaan. Waasaabiqaati kuwii dheeraynayey oo degdegayay baan ku dhaartay, sabqan degdegid. Falmudabbiraati kuwii maamulayay baan ku dhaartay, amran talo maamulayay, waa wixii talo ah oo maamul ah Ilaahay uu u dhiibo subxaanahu wa tacaala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii loo dhiibay ayay sidiisii u maamulayaan. Falmudabbiraati kuwii maamulayay baan ku dhaartay, amran talo maamulayay, Ilaahay xaggiisa wixii looga amray oo looga diray ayay sidii ugu habboonayd u maamulayaan. Maxaa loo dhaaranayaa marka? Muqsamu calayhigii mee Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa weeye latubcathunna, intaa waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa dadow waa laydinsoo bixinayaa oo laydinsoo bixinaya, mar labaad ayaa aakhiro la idinsoo noolaynaya. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.